Saciid Cabdulaahi Deni.
Madaxweynihii shanaad ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa mar kale ku guuleystay xilka madaxweynaha Puntland kadib markii doorasho ka dhacday saakay magaalada Garowe oo ay kula tartamayeen sagaal musharax uu helay 35 cod. Musharax Guuleed Saalax Barre oo kusoo xigay xagga codadka ayaa helay 9 cod, halka Abshir Cumar Huruuse oo galay kaalinta saddexaad uu helay 8 cod, waxaana sidaas wareegga labaad ee doorashada u gudbay saddexdaasi musharax. Madaxweyne Siciid Deni ayaa wareeggii labaad ee doorashada helay 40 cod, halka musharaxiintii kusoo xigay Guuleed Saalax Barre iyo Abshir Cumar Huruuse ay kala heleen 17 cod iyo 9 cod, waxaana wareegga saddexaad ee doorashada u gudbay Guuleed Saalax Barre iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Ugu dambeyntii Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa wareegga saddexaad ee doorashada helay 45 cod oo uu kaga guuleystay musharax Guuleed Saalax Barre oo helay 21 cod, waxaana sidaas madaxweynaha Puntland mar kale ku noqonaya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, sida uu shaaciyey guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland.
Wakiilada waxaa si saxa u codeeyey isla 66 mudane, cod xumaadi ma jirin. Wareegga kama dambaysta ee doorashada madaxweynaha dowladda Puntland waxaa ku tartamayey Dr. Guuleed Saalax iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Dr. Guuleed Saalax Barre wuxuu helay 21 cod, Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu helay 45 cod. Sidaas daraaddeed waxaan halkan kaga dhawaaqayaa in jagada madaxweynaha dowladda Puntland ee 5ta sano ee soo socota uu ku guulaystay Siciid Cabdulaahi Deni.
Shaacinta guusha Deni kadib waxaa loo dhaariyey hogaaminta Puntland ee 5ta sane ee soo socota.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan ku dhaqmo diinta Islaamka.
Inaan ku dhaqmo diinta Islaamka.
Dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro.
Dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro.
Xilka la ii dhiibay daacadnimo u guto.
Xilka la ii dhiibay daacadnimo u guto.
Dalka iyo dadkiisana lilaahi ugu adeego.
Dalka iyo dadkiisana lilaahi ugu adeego.
Allah ku fududeeyo.
Dhaarta kadib madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa fariin u diray shacabka Puntland.
Waxaa Ilaahay mahadiisa inay noogu dhammaatay doorashadii si nabad ah oo guul ah. Waxaan dhammaan dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeed baa halka uga dirayaa inaan Ilaahay ka cabsanno, wixii tegay ilowno, beej cusub furanno, nabadgelyada ka wada shaqeyno, horumar ka wada shaqeyno, midnimada ka shaqeyno.
Guuleed Saalax Barre oo ahaa musharaxii loo guuleystay wareegga saddexaad ee doorashada ayaa hambaliyey, waxaana uu ballan qaaday inuu la shaqayn doono haddii Allah awoodda la ogolaado.
Marka koowaad waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha marka kale la doortay Siciid Cabdulaahi Deni, anoo Ilaahay uga baryay inuu u fududeeyo xilka. Waa kala aragti duwaneyn, laakiin guusha ciddii qaadato in lagula shaqeeyo, loo hambalyeeyo, lagu garab istaago ayay mudan tahay. Waxaan idiin ballan qaadayaa wax allaalayo wixii aan awoodo, anoo aan xil ka rabin, xoolo ka rabin, inaan la garab istaagi doono walaalkay Siciid Cabdulaahi Deni. Waxayna ka badan inaan wada guulaysano. Ilahay waxaan ka rajaynaya inaan wada guulaysano. Puntland oo qurux badan, dadkeedoo qurux badan, nabadgelyo ah, barwaaqo ah, dhammaanteen aynu isu garab istaagno, midnimo aan muujino, wadajirna aan muujino hadduu Ilahay yidhaahdo. Kaambeynkii waa dhammaaday, ololihii waa dhammaaday, shaqaynu galaynaa hadduu Ilaahay idmo, madaxweynaha garab istaagaynaa, dhammaanteen waxaan rajaynayaa guul Ilaahay. Asalaamu calaykum.
Dhinaca kale, markii ay soo gabagabowday doorashada madaxweynaha, waxaa la aaday midda ku-xigeenka oo loo doortay Eliyaas Cusmaan Lugatoor oo ay kula tartamayeen kursiga ku-xigeenka 10 musharax oo kale. Markii uu soo ilaaday wareeggii koowaad ee doorashada oo ay musharaxiintu heleen codad kala duwan, waxaa la aaday wareegga labaad oo ay soo gudbeen Eliyaas Cusmaan Lugatoor, Faarax Cabdi Dhalac iyo Daahir Maxamuud, waxaana intaasi kadib guddiga doorashadu ay shaaciyeen in wareegga saddexaad ee doorashada ay u gudbeen Eliyaas Cusmaan Lugatoor iyo Faarax Cabdi Dhalac oo ka tanaasulay in la aado wareegga saddexaad, sidaasna uu madaxweyne ku-xigeenka Puntland ee 5ta sano ee soo socota uu ku noqday Eliyaas Cusmaan Lugatoor, sida uu shaaciyey guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland.
Waxaan halkan kaga dhawaaqayaa in jagada madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland 5ta sano ee soo socota uu ku guulaystay mudane Eliyaas Cusmaan Lugatoor.
Shaacinta madaxweyne ku-xigeenka kadib waxaa la dhaariyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland Eliyaas Cusmaan Lugatoor.
Si waafaqsan qodobka 132aad dastuurka dowladda Puntland, waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan ku dhaqmo diinta Islaamka.
Inaan ku dhaqmo.
Dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro.
Dastuurka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro.
Xilka la ii dhiibay daacadnimo guto.
Xilka la ii dhiibay daacadnimo guto.
Dalka iyo dadkiisana lilaahi ugu adeego.
Dalka iyo dadkiisa lilaahi ugu adeego.
Cabdiweli Cagaarane, warbaahinta SBC, Garowe.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.